Uga xidhanaynaa, ma garatay?
Ma nebiga laftiisa?
Haadee, sow ma nihin waxa weeyaan wixii caaqiliyiin oo dhanba.
Taas dee taas waa indha adaygii caadiyeen adeere. Ma nebigaa toos u galnay mise Quraysh baanu ahayn baad leedihin?
Maya.
Okaadi.
Ninka la dhaho Shaakir Ciise oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laba wiil oo Xasan iyo Xuseen la dhaho.
Calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Daaroodna wiil laba wiil oo Xasan iyo Xuseen la kala dhaho dhale.
Dee Xasan iyo Xuseen Ciraaq waa Ciraaq,
Binu Sayid Caqiil.
Maya.
Yaman baad sheegaysaa.
Dhegayso.
Yaman
Bini Sayid Caqiil Abudaalib ma taqaanaa?
Yaa.
Haa.
Hadda fiiri.
Maxay isku hayeen Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam?
Ma duushaayo. Cuqayl bin Abi Taalib Xasan iyo Xuseen ma uusan dhalin. Cuqayl bin Abi Taalib Cali bin Abi Taalib buu la dhashay, ma garat?
Si fiican.
Nabigana calayhi salaatu wasalaam in adeerkiis baa.
In adeerkii buu.
Su-aashiisa.
Rasuulkii idgoonaana waa in adeerkii buu sayidku ku yidhi. Xagee u socotaa? Soo wuxuu ka hadlayaa ma aha binu Sayid Caqiil?
Halkaa uga aroor waa odaga Daarood.
Haa.
Gonaana waa ina adeerkay.
War su'aal baan
Bal fiiri hadalka iyagu suura isu dara.
Horta asxaabigii Bilaal
Sayidku kuma dhihin.
Ma duushaayow. Ma duushaayow.
Sayidku kuma dhihin, sayidkii
Aad iskugu eegtiin. Aad baa iskugu eegtiin asxaabigii Bilaalo.
Maya.
Mayga.
Kumuuba odhanin sayidku waxa ay dhalay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee waan ag fadhiisanayaa buu kuri, in adeerkii bay dhalay.
Maya.
Waana in adeerkii Abudaalib.
Ma duushaayo. Ma duushaayo, ma xumaa Quraysh inay noqdaan iyo Banu Haashim.
Weliba anu waxaan la yaabaa dadkan Hawiyaha Soomaalida iyo Raxaweyntan haddii la dhaho nebiga in adeerkay waa qaraxmay.
Inaar noo kaadi dee, mayga noo kaadi. Inaar mayga noo kaadi
Meelaha ka xiga ma in adeerkay.
Qalbadu maxay dadkan u jabaysaa hadduu nebigu in adeerkaya noqdo? Soo sayidkii muna sheegay Cabdillah Xasan muna sheegin.
Ilaahay yaa yaqaanaa.
Maya. War ma diidaniye inaad arde mayga ii daaye haddee ma duushaa baan rabaa su'aal.
Ku soco waaye kin kubra miyaa hadlayaa?
Haye, inaad arde mayga xogaa igu ixtiraama.
Ku soco laan.
Ma duushaayo, ma xumaa Quraysh madow inaad tihiin, Banu Haashim madow, ma xumaa, ma garad? Laakiin su'aal baan ku weydiinayaa. Adigu maantay Cuqayl ibnu Abi Taalib intaad halkaa ka qaadid, asaga ma u abtirin kartaa ilaa iyo aad Cadnaan gelisid?
Taas waxaa laga soo dheegi, taasi waxay u baahan tahay annagu haddaanu isaga haddaanu nebiga in adeerkii gaadhsiino, maxay tahay meesha idinku hore noogu sii wadaan markaa waa yahay?
Haddaba asalkaagii sidaad sheeganaysid.
Haddii asalkayga hadduu yahay asalkaas waa laisla wada aadi ilaa iyo Carab baa laga rabaa halkaa inay waxa weeye ay toos u indhaindheeyaan.
War qolkii jacaylkii waa dubiseen qolkii. War waa idin salaamaya.
Annaga fiiri, waxaad nagu
Ma duushaayo, fiiri, ma duushaayo in adeer fiiri.
Niyow ani may maq ii kaadi hadda, ii kaadi, anaa maya jawaabta siinay, anaa jawaabta siinaya, ii kaadi. Aniga fiiri, aniga Ibraahim baa la yidhahdaa, soo maha?
Sax.
Okay, haddaba markaan tan Ibraahim ka kaxeeyo, tusaale aan waxa weeye Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aan ag fadhiisto, abtirsiintii nebigu marka ma waxay u baahan tahay waxa weeye waa kitaabiba taasi, qof kastaba waxa weeye taasi kitaabkood la kala baxda unbaaba kaaga filan, soo mogi?
Ha, laakiin eeg hadda qolaad ka soo jeedaa, moogtahay, ma duushaayo?
Adigu yaa tahay horta? Adigu waa kuma ninkan la hadlayaa?
Anigu nin dirahaan ahay, dhegeyso.
Soo nin dareemati halkaa ii joog marka. Dirow halkaa ii joog, dirow murankiinaa batay waaye.
Maya.
Ma ii kaadi, aan kala hel hadal, aan kala hel, aan kala hel hadalka waaye. Dirow waad i maqashaan horta, dirow waad i maqashaan, dhegeysta. Anigu horta magacayga Ibraahim baa la yidhahdaa, Ibraahim buni Maxamed buni Cabdullaahi buni Faarax buni Cabdi buni Allamagan buni Aw Xasan buni Wacays buni Gediid buni Cigaal buni Muumin buni Cali buni Maxaadaar buni Isxaaq buni Maxamed buni Subeer buni Saciid buni Baahale buni Muuse buni Yuusuf buni Gaanti Saciid buni Miyir Walaal buni Barwaaq buni Cumar Dagaalwaaq buni Sayid Cabdiraxmaan Oge buni Sayid Absame buni Sayid Kuubade buni Sayid Kablalax buni Sayid Cabdiraxmaan Daarood buni Sayid Ismaaciil buni Sayid Jabarti buni Sayid Ibraahim buni Sayid Yuusuf buni Sayid Cabdi Samed buni Sayid Maxamed buni Sayid, ha, waxaa loo leeyahay kaana buni Sayid Xabal buni Sayid Axmed buni Sayid Mahdi buni Sayid Cabdullaahi buni Sayid Caaqil Abudaalib. Nacala khawa calaadiyada noo jeedirma marka waana wareerisay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sayid Maxamedna wuxuu yidhi rasuulkii idgalna waa in adeerkay. Haddaba dirow hay wareerin, dirow waan kaa rabaa marka meel igeli adna, bal meel un intaa in leeg ii wada, aniga 50 oday baan kuu waday.
Deeqisada ma lay maqlaa? Ma duusha waxba ma maqlee.
Wuu cararay, wuu cararay. Ma dushaayo life ka.
Dabcan isirkoodii baa garanay baa maanta dhan daba ordaaya. Haa.
Ma duushaayo, may maqashaa horta?
Haa.
In adeer, horta mid baan kuu sheegayaa. Fiiri, aniga hadda maalinkan dhashay ilaa maantadaan la joogo waxaa laygu dhahay aabbaha waa hebel, reerkaagu waa reer hebel, Daarood baa gashaa, Daarood wuxuu galaa Carab. Meeshaydii baan fadhiyaa, qof Daarood iskuma khilaafsanin. Nimankan Soomaalida kale ah hadda Hawiye marba wuxuu ku leeyahay wax reer Soomaaliya ma jiraan, Dirti marba waxay leedahay reer Soomaaliya anaa sameeyey. Carabtii nimankan hadda reer Sheekh Isxaaq waa tegayaan, Carab bay u tegayaan. Reer Sheekh Isxaaq waa Carab bil. Hadda maanta shalay Hargeysa waa la isku laayay, mikrofon baa lala dhex wareegaya, labaa isku khilaaftay, Carab baaha iyo Dir baaha, labaa isku feertay oo gacan iskula tagtay oo Ilaahay og yahay. In adeero, marka aniga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaama xigo. Haddaan ku dhaho nebiga udgoonana waa in adeerkay, dee dembi ma aha, waxba ha qaracmin, gaal baa taha. Haddaan dhaho nebiga waa in adeerkay, maxaa ku gaaloobe?
Hadde waaba kanba binu Sayid. Fiiri, waxa in adeerka kaa dhigaya sayidka in adeerkii waa binu Sayid Caqiil Abudaalib. Okay, Abudaalib hadduu sayidkii la in adeer yahay, sayidku waa rasuulkii inuu gaarana waa in adeerkay, waa sax kelmadii sayidku.
Mideeda kale,
Sayidku nin kitaabiya baa abtirsada.
In adeerow, ma duushaayo, muranka dhan waxaa soo afjaraya xilligii gumaysi la dagaalanka.
Hadda ninkii aaway marka? Waa yahay ninkii hadda aaway marka markaan dir meel iigey.
Ii kaada horta, ma duushaayow, xilligii gumaysi la dagaalanka Soomaalida sayidka ugu aqoon badnaa diiniyan, diinta sayidka qof xilligaa diinta ka badshay ma jiro, wadaad caalim u ahaa asagii baa wuxuu fadhiyaa rasuulkii udgoonaana waa in adeerkii halkan
Si fiican. Asxaabihii oo dhan baan ehel wadaagnaa oo rasuulkii idgoonana waa in adeerkii halkaan uga aroorna waa odayga Daaro.
Waagaas iyo Door iyo Hawiyo maxaa u diidi weydeen oo u dhiibi weydeen arrinkaas? Waxba kama jiraan.
Cajiib. Waninku cilmi badnaayeena. Maanta waan wadnay sayidka in adeerkii maan toos u noqonaynaa, sababtoo ah in adeerkii baa ina dhalay. Sayidka in adeerkii rum oo laba walaal kala saana dhalay.
Sayidku waaba awowgay, fiiri, sayidku waaba awowga iyaga. In adeerow, ha ka xumaanina. Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa in adeerkeen, rasuulkii udgoonaana waa in adeerkeen. Halkaasaa la fadhiyaa. Mideeda ka rasuulku nimanka Qurayshta la dhaho in adeer buu leeyahay, annaga maxaa nugu diidaysaan?
War ilma adeerayaal, qabyaalada ka daaya. Meesha jacayl baa laga hadlayay. Dadku meesha soo raacay jacayl bay rabaan. iyo qoyska bay rabaan.
Jacaylka adaa munaafaqad la soo doontay, dee munaafaqada ka daa.
War ilma adeerayaal, qabyaalada ka daaya. Miyayna rag waaweyn ahayn?
Shaakir Ciise, su'aal baa ku weydiinayaa in adeerow.
Maxaa qolkiiba waa idiga dumiseen dadkii aan la sheekaysanayay?
Shalay magaalada Fiiri, Shaakir Ciise, dhegeyso. Shalay mikrofon baa magaalada Hargeysa lala dhex marayay. Ma Carab baa tihiin?
War haaye, ma hadal baa idin soo riixaya qolkeennii baynu waxaa kaga hadlaye. War waxaan ka daaya shacabka daawanaya waa dhalinyar yar yar.
Inaad horta halkaas su'aal iga jawaab, halkaas su'aal iga jawaab.
Dad dhalinyar waan idinka jawaabayaye. Dad dhalinyara baa meeshan daawanaya, jacaylka raba, qoyska ista waxaasay ka rabaan inay daawadaan. Marka ma aha dadkii qabyaaladii waxaan xiiseynayay. Waa ilma adeeraya arooska qabyaaladda ka daaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ma duushaayo.
War ilma adeerayaal, sidan ka
Su'aasha qol walba
Jacaylka haddee ninkani aroosaya, marka ninka maxaa naagtiisa halkaasu la maraya laga rabaa? Maxaa loo dul fadhiya?
War haddaydaa ka daynayna ka yareeya.
War deeq geesood waa ma Carab baa taa ma Soomaali baa taa, deeq geesood?
Deeq Geesood baa jacayl noqday markaas.
Inna lilaahi wa inna qabyaaladda qalbiga madoweysa kuwan.
Anigu sankay Anigu sankay intee leegyahay, intee uu sankay uu leegyahay Washington, ma Carab baa mise waa Afrikaan?
Waa Carab wey, Carab wey. Carab wey, wallahi.
Carabtu waa soo weyntaa.
No, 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 saa dhihin ka daawa sawirkay qaadanayaan. Carab wey, saa ku daa, hala dhaqaajin.
Dhaqaajin. Dhaqaajin kula. Ma duushaayo, dhegeyso, ma duushaayo, inaan weysiinaya, ma duushaayo. Nimankaa Isaaqa hal su'aal baan weydiinayaa. Qolka kolle waa ku jiraan Shaakir Ciise ama qolkaan kaga jawaabo ama qol kale kaga jawaabo. Shalay la joogo magaalada Hargeysa laba nin oo Isaaq.